Masaajidka weyn Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho oo ka mid ahaa meelihii salaada ciidda lagu tukaday ayaa waxaa iskugu yimid dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, deegaanada u dhadhow sida Marka, Walaweyn, Balcad, Jowhar iyo magaalooyin kale. Qaar ka mid ah muslimiintii salaada ku oogay masaajidkan ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan maalinta tobanaadka ciidda Carafo, Ciidul Adxa, waxayna hambalyo iyo salaamo u direen saaxiibadooda, qaraabadooda iyo ehelkooda.
Wanaagsan ta soo socotana Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Shacabka Soomaaliyeed iyo culimada midna ma iyaguna ma naqa, balse waxaanan jeclayn ganacsatada cashuurta dulmiga laga qaadayo iyo nimanka madaxda sheeganayo Soomaaliya aan horumar ogolayn. Aniga badka bay fadhiya halkan badda Ruusha oo aan doonayo haddii Ilaahay ka dhigo Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland nimanka sheeganaya inaan haddii Ilaahay ka dhigo tallaabo sharciga ka qaado. Waxaan leeyahay baarlamaanka ay ra'iisul wasaaraha iyo dowladdii xilligu ka dhamaaday inaan waa soo xulanaan waxba nagama gelin. Haddii la soo xulo wax la doortana waxaas wax waxqabad iyo horumar samaynaya maaha haddii Ilaahay ka dhigo. Anigu waxaan doonayaa inaan Soomaaliya aan mideeyo koonfur iyo waqooyi, dhulkii Talyaaniga iyo Ingiriiska ay haysan jireen haddii Ilaahay ka dhiga aan u tartamo madaxweynaha Soomaaliya ee 2021-da haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaan beesha caalamkana saasaan u sheegaya iyo shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay farxad wanaagsan, ciid wanaagsan.
Rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Intaas kadib waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Anagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacabka Soomaaliyeed ee shacabka islaamka ah meel kastoo adduunka joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Insha Allahu sanadkan sanadkiisa kale insha Allahu Ilaah nagu gaarsiiyo nabad, barwaaqo, bashbash iyo baraar Ilaah nagu gaarsiiyo aan leeyahay. Insha Allahu dalkana Ilahay aan noo xasiliyo. Sanadkan sanadkiisa kale meeshaan hadda joogno meel ka fiican Ilaahay dalka hanoo gaarsiiyo. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna farxad ha ku ciideen. Ciid si ciid aan leeyahay meel kastoo ay joogtaan dhammaantiin waan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wasalim. Aliga ah oo aad siiseen dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Muqdisho. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciida. Halkan aan joogno waa masaajidka Isbahaysiga. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak. Magacayga waa Sabraa Xalane oo idinka soo hambalyaynayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan masaajidkii caanka ahaa ee Isbahaysiga. Aad baa idiin salaamaya. Kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda kale Allaha nagu gaarsiiye farxad, barwaaqo, bashbash.
Anigoo ah Amiin Xasan Cali Amiin Yare, waxaa salaamaya ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Ugu soo booqday masjidka Isbahaysiga, nagala qayb qaadanaya farxadda ciidda. Ummadda Soomaaliya waxaa leeyahay ciidda ciiddeeda kale farxadda, damaashaada, bashbash iyo reeree Allah nagu gaarsiiyo. Wabilaahi tawfiiq.
Dhammaan muslimiinta waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Magacaygu waa Faa'iis Ibraahim Maxamed. Waxaan ka soo ciid tagay degmada Madiino, gaar ahaan xaafadda Wadajir. Waxaan halkan ciid wanaagsan ugu dirayaa dhammaan muslimiinta ku nool dalka daafihiisa. Sidoo kale dhammaan muslimiinta Soomaaliya ku wada nool waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Khaasatan waxaan halkan ciid wanaagsan ugu dirayaa walaalkayga macaan iyo walaashayda iyo aabahayga macaan oo dalka dibaddiisa iiga maqnaa, laakiinse hadda ila ciidaayo, hooyadeyda macaan Taani Cabdulaahi. Sidoo kale walaalahayga intaba kusoo koobi kara, aaday u fara badan yihiin kulligooda. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikheer. Sidoo kale asxaabteyda dalka dibaddiisa ku maqnaa ayagana all Turkey, Sweden, Bangladesh, all waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bikheer.
Anta bikheer, anta bikheer. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Allaha nabad iyo bashashi barwaaqo Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa faamilkayga dhammaanta aad u jeclahay. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo. Aad baa idiin salaamayaa.
Halkan waxaa yani tahniye ciid ugu dirayaa dhammaan muslimiinta ku nool dunida daafaheeda oo idin. Khaasatan waxaa tahniyad ciid ah u dirayaa aabahayga macaan iyo maamadeeda oo yani heerkan isoo gaarsiiyeen, iyo dhammaan muslimiinta kusoo ciiday masjidka Isbahaysiga. Waxaan idin leeyahay كل عام وانت بخير بمناسبة عيد الأضحى المبارك، إن عاد علينا وعليكم بألف صحة وعافية يا رب، وعيدي معكم أجمل.
Barakaatu. Dhammaan waxaan ka salaama halkan, waxaan salaam qaas ugu dirayaa dhammaan muslimiinta meel walba joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa cimri dheer iyo caafimaad suuban Allah noo gaarsiiyo. Halkan waxaan ka salaamaya walaalkayga qaaliga ah Maxamed Ibraahim Maxamed iyo walaasheeda qaaliga Shiine Maxamed, dhammaan Muno iyo walaasheeda qaaliga Muno iyo Bakar. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan. Inkastoo nala joogin, laakiin halkan waxaa idinka lahayaa ciid wanaagsan.
Muuse Maxamuud Jiiso, Muqdisho.